Asalaamu calaykum. Waxaanu ka hadlaynaa hormone imbalance iyo ugxanta aana korin iyo caado khalkhalka iyo naasa xanuunka. Waa inaa wax fahantaan, hablo ama nimanba. Qof kasta ka cabanaya hormoonka, dee dumar keliya maaha uuna nimanka way ka cabadaane. Hormoonkaagu hadduu khalkhalsan yahay, asbaab baa keenta, ma fahanteen? Hormoonku hadduu mid kaco, midna hoos u dhaco, asbaab baa keenta. Marka adiga waxa weeyaan shaqadaada inaad ka dabageshid ood eegtid hormoonkaas maxaa kiciyey, maxaa ka kalena hoos u dhiciyey, leanna hormoonadu hadday ka baxaan balancekooda Ilaahay isku dheelitiray, dhibaata ku keenaysaa, ma fahanteen? Dhibaata ku keenaysaa. Hormoonada waxaa khalkhaliya number one caabuq. Haddaad caabuqsan tahay, haddaad caabuq qabtid ood caabuqdii isku eegtay, aanad xoogga saarin inuu khafiifo caabuqaasi, yaa gaas, gooryaan, H pylori, cuntada way ku dhibaysaa. Cuntada haddii ku dhibto lafteeda waxay keenaysaa caabuq. Cuntada cuntaba ku dhibtay, aad cuntay, cuntadii way kugu jirtaa, way kugu taagan tahay. Quraacdii waa quraacatay, ilaa qadadii weli cuntaa kugu jirta, cuntaad cunaysaa. Saddexdan waqti la cunayo, calooshii oo buuxda, adigoo dharagsan oo gaajo dareemin ayaa cunto cuntay. Dhaqanka haddaad kugu soo noqnoqdo ama kugu dheeraado, dee saaxiibkeen maskaxda u khalkhalaya, laano hormoonadu mas-uul bay ka tahay xataa dheefshiidka, haddaanad ogeyn. Yani ya hormoonadu dheefshiidka mas-uul bay ka tahay, inaad seexatid mas-uul bay kaa tahay, inaad maqaarkaagu qurux badnaado mas-uul bay ka tahay, inaad suuliga tagtid mas-uul bay ka tahay, indhahaaga inay caafimaad qabaan mas-uul bay ka tahay, aragtidaada inaanay indhuhu xataa leer ka dhibsan mas-uul bay ka yihiin, urka mas-uul bay ka yihiin. Yani hormoonadu shaqo dhan bay qabtaan dee, ma fahanteen? Wadnahay maamulaan, maqaarkay maamulaan, sambaday maamulaan, wax kasta way maamulaan, hawada xataa neefta aad qaadanaysa way maamulayaan, ma fahantay? Fa lagu ciyaaro ma lagu ciyaaro maaha dee, mise waa lagu ciyaaraa? Ma lagu ciyaaro. Ayib, so adigoo dharagsan 24/7, caloosha ku taagantay 24/7, saddex waqtina cunto waad cuntaa, jirkii waxaad ku riday pressure, jirkii khaatiyaan buu taagan yahay. Marka ha yaabin hadduu hormoonka caanaha uu kugu kaco, ma fahantay? Hormoonka caanaha uu kugu kacayaa laano jirkii waxaad gelisay stress, stresskuna waxaad gelisay buuq. Caabuqaasi laftiisu waa stress. Stresska lagu sheegay 24/7 waa caabuq, inflammation. Marka adigu heedhe caado khalkhal baa kugu dhacay, PCOS baad qabtaa, fibroids baad qabtaa, tuumbooyinka xiran ama miinkaagii baa gaboobay. Isku soo koob, sheekadan waxay ka timaaday caloosha iyo beerka daalan. Kow, laba, stress adigu aa qabtid oo gaara, haddaad fikir badan tahay, shaqo badan tahay, nasashada kugu yar tahay, daryeelka dumarnimadaada oo dhan kugu yar tahay, ma fahanteen? Xalku markaa waa maxay? Xalku waxa weeyaan in la fahmo lifestylekaaga, adiga lagu falanqeeyo waayeen oo la garto maxaa kaa khaldan oo heerkaa ku gaadhsiiyey. Ma waxaad qabtaa gooryaan iyo H pylori iyo wax kale, ama waxaad qabtaa stress, ma fahanteen? Marka wax kasta wuxuu leeyahay jadwal. Marka wax kasta jadwal buu leeyahay. Jadwalka waa inaad ogaatid siduu u noqdo, u shaqeeyo, ma fahante? Aniga hablo badan baa ii yimaada oo ka cabanaya hormone imbalance, dhammaantood way daalan yihiin. Kan markuu daalo waxaan eega markasta caloosha maxaa ka siiya ama beerka maxaa ka siiya, ma fahanteen? So sheekadu way ballaaran tahay sidaan kuugu sharaxay. Bal eeg, dhakhtar haddaa u tagtid wuxuu ku siinaya hal dawo. Gabadha dagaal ka timaaday, gabadha gurigeeda fadhida waa isku hal dawo. Gabadha yar ee weligeed qabtay caado khalkhal, matalan mid baa jirta 16 sano, weligeed waxay qabtay caado khalkhal, calool istaag, weligeed bukaan bay ahayd, dhiigga way ku dhibsaneed. Taasi markay gaadho 30, iyo tan ka timaaday, tan soo qaxday, ka timaaday Suudaan, Falastiin, soo tahriibtay, wadankii ka timaaday, ee darxumo aragtay, gaajo aragtay, biyo may arkin fiican, cunto fiican may arkin, ma meedhato, deganaasho ma dareemayso, waxay ku soo kortay naxdin, iyo adiga isku mid baa tihiin. Ta guriga fadhida iyo ta weligeed xanuunsanaysa iyadoo yar 16 sano jirta, iyo ta ka timaaday qax iyo ka timaaday naxdin iyo kufs iyo daryeel la-aan iyo Suudaan iyo Falastiin meel buuqle ka timaaday, dhammaantood dhakhaatiirtu waxay u arkaan hal dawa lagu siinayaa, hal dawo. Saan weliga ma fikirtay? Marka adigu maxaad la mid tahay, ta weligeed xanuunsanaysay jirta 16 sano, mise ta weligeed shaqaynaysay qabta stress awgeed u qabta stress, mise ka timaaday trauma, mise ta ka timaaday yani Macquul maaha de walaalayaal, macquul maaha, sax, macquul maaha hal dawan qofka la siiyo. Fa that's why cilaajku maaha hal shay, cilaajku waa wax ballaadhan oo dhammaystiran oo isku wada xidhan, ma fahanteen? Aad baan islaamaya.